Waxaan u tegey faamiliyo dhahayo 3 habeen wax ma cunin. Waxaan u tegay IDPs, dad mataqaanaa ku jiro oo runtii fadhiyo meel oo aan cid hadda kaalmaynayso aysan joogin. Guddoomiyaha gobolka waa mahadsan yahay, waa baxay, laakiin runtii arrinta uu ka sheekeeyey oo ah in maanta 100 ku dhowaad ama ka badan hay-adood ay halkan fadhiyaan, meel u muuqato oo dee aan u malaynayna inay 2 kilomitr ama 1 kilomitr noo jirtane, dadkii joogay qaxootiga IDPska ahaa iyo barakacayaasha ahaa ay ku dhibaatoon yihiin oo ay leeyihiin dabka wax aan saaran ma haysano. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Dadkii qaabab badanaa jiraan oo dadkii hadda laftigeeda ka dhigayaan iyagana inay qacan horse ay gaaraan. Qofka haddii inta la yidhi xoogoo $100 iyo $180 iyo $200 lagu siinayaa, uu ka soo tago xoolihii ama uu wixii ka waxaysan yahay, ama qofkii markaasi la bado oo markii loo bilaabo kabacdiina 3 bilood kabacdi la yidhaha xabo kuma hayno, cidda uu soo dhacayo oo mas-uuliyaddeeda qabanaysaa waa annaga, dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnaa runtii inaan wax badan iska bedelno. Lacagta horta kaashka oo la bixinayo waa inaan qaab kale u keenno. Ma lagu shaqay karaa oo dadka shaqo ma loogu abuuri karaa? Ma la dhihi karaa war waxa kale ilin qofkoo fadhiyo in wax la siiyaahi waxay keenaysaa qofku inuu dependent sii noqdo, inuu kaliya ku tiirsanaado mucaawano bannaan ka timaado, oo hadhowtina uu noqdo qof oo ay dhala oo ama qalbiga laga dilay ama gacantii laga dilay. Ma samayn karnaa xoolaha la siinayo ama gacanta laga siinayo ama wax laga siinayo, ma ugu bedeli karnaa in wax kale loogu qabto, in la yidhahdo beerta ka shaqayso, in la yidhaahdo xoolo ka shaqey, in la yidhaahdo nuuc kale loogu sameeyo? Annaga waxaan aragnaa lacagtaas ama qaabka loogu shaqaynayo dabcan inaan hadda kabacdi wax ka bedelno. Siday hadda ku socoto ma ku socon karayso, maxaa yeele waxay sii abuureysaa dad badan ayay waxay usii abuureysaa inay dadku iyagu ay kusoo dhiiradaan wax aanan hadda aanan tomorrow beritoole aan u haynin. Dadka inaan hadda waxaynama dadkana sidoodaba waa inay wax ay kusoo dhiidaan ay helaan. Ma ahayn inaan dadka inta fadhiisano wax gacanta ku siino, waa inaan ka shaqeyno. Haddaan badar siinaynaa inaan ku siino raashinkan, waxaan kuu siinaynaa inaad wax ku samaysatid so uu anaga tomorrow beritoole nooga maarmo.
Aad baan ugu faraxsanahay intaan oo hay-adaha samafalka matalahaya oo ka shaqaynahaya gobolka Mudug inaan halkan ku kulanno, laakiin muuqaalka gobolkan ama degmadan iyo dadka jooga oo hay-adaha samafalka ah waxa isla maan adinku waa dareemi kartaan. Muuqaalka magaalada markii dhinac walba laga fiiriyo, ama jid ha noqoto, maxaan ku idhaahdaa, qaxootiyada iyo baahiyaha ka jira ha noqoto, ee bulaacadaha iyo waxa carada yaalla iyo magaalada wejigeeda iyo intaan oo dee hay-ada qof walbaba hay-ad baan ka socdaa buu yidhi, wax isqaadan karahaya maaha, aad wax u kala fog waayo. Waxaan codsanaynaa haddii Ilaahay idmo, anoo ku halaayo gobolka Mudug, in wax laga bedelo muuqaalka magaalada, maadaama intaasi ay joogto oo hay-adood oo kala duwan sidaana ay u taallo, waa wax aada u kala fog.
Oo taariikhda waxaa soo raacdaan dadkii samafalka ku xadgudbay waddooyinka ay mareen, oo arrintaas dadkaas dhiban oo hadda kaamunkeeda maanta lasoo kormeeray iyo kuwa taleefonka ay haysan oo miyiga ku jira iyo kuwa hawdka ku jiraba waa dhiban yihiin. Gargaarkooda iyo wax waxqabadkooda ha loo dadaalo.
La caawin jiray hadda caawimaadii waa ku yaraatay. Waxaan odhan karnaa caawiddii la caawinahayay dadkii way eedeen, waayo sidii loo caawinahayey waxaa yaraaday caawimaaddii, waxay noqdeen dad ku tiirsan caawimaaddii. Runtii waxyaabaha maanta saaka aan soo aragnay waxyaabaha aan aada uga qashuucnay bay ahaayeen. Dee dad caawimaad ku tiirsanaa marka hadda biyaha iyo caafimaadka maahana intii kale ay yaraato meesha ay ka baxday. Waxaa meesha ka baxay waxyaabihii qutuldaruuriga ahaa ee hay-aduhu ay ku caawin jireen. Loo eego dadka barakacayaasha, waxaa caawin jiray WFP iyo hay-ado kaleo iyaguna si kale waxyaabo kale ku caawin jireen. Muddo 3 bilood ku dhow hadda ma aysan helin caawimaaddaas. Runtii waa ka muuqata.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki.
Waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. MyBank Mastercard.